Gabadh 12 sano jir ah ayay maamulka dalka Kenya soo badbaadiyeen kadib markii muddo bil gudaheeda ay ku guursadeen laba nin. Gabadha aabbaheed oo ku sugan ismaamulka Narok oo dhanka galbeed ka xigta magaalada Nairobi ayaa ku qasbay gabadha inay guursato nin 51 sano jir ah. Way ka soo carartay, kadibna waxa ay guursatay nin 35 sano jir ah ka hor inta aysan soo badbaadinin qof u ololeeya xuquuqda aadanaha iyo saraakiisha dowladda. Dalalka Kenya waxaa ka mamnuuca in qofka da'diisu ka yar tahay 18 sano jir la guursado. Qofka u dooda xuquuqda carruurta ayaa sheegay in akhbaarta gabadha uu helay isaga oo ku jira badbaadinta gabdho kale. Aabbaheed ayaa siiyey nin da' ah oo uu u guuriyey, kadibna waxa ay guursatay nin ka da'yar kii uu aabbaheed siiyey. Sidaasi waxaa BBC da u sheegay Joshua Kabuta oo ka tirsan ururka nabadda ee ismaamulka Narok. Waxa uu Master Kabuta intaasi ku daray in guurkaasi degdega ah ay kaalin weyn ka ciyaarayaan saboolnimada iyo iskuullada loo xiray fayraska karoon awgii. Qaar ka mida qoysasku waa ay baahan yihiin, sidaasi darteedna waxaa wax weyn la ah in 3 sacaad oo yarad ahaan loo siiyo, ayuu yidhi. Wariyaha BBC da Bater Bawai ayaa sheegay in guurka gabdhaha da'da yar ee qabaa'ilka Masaayda ee dega ismaamulka Narok in badan walaac laga muujiyey. Waxa uu intaasi ku daray in gabdhaha Masaayda loo arko hanti, aabbayaashoodna u dooraan ninka ay guursanayaan iyaga oo lo' ku beddelanaya. Wargeyska maalinlaha ah ee ka soo baxa Kenya ee Standard ayaa soo wariyey in guurkii hore ee gabadha yarad ahaan qoyskeeda loo siiyey afar neef oo lo' ah. Kadib gabadhu waxa ay isku dayday inay ka hor timaado guurka, hase yeeshee waxaa garaacay wiilal ilma adeeradeeda. "Waan soo baxsaday maadaama aanan ku laaban karin gurigeennii. Cabsi aan aabbahay ka qabo darteed waxa aan go'aansaday inaan guursado nin 35 sano jira." Sidaasi waxaa lagu qoray wargeyska Standard oo gabadha soo xiganaya. Master Kabuta ayaa sheegay in gabadha aabbaheed uu soo helay, kadibna uu dib ugu celiyey ninkii 51 sano jirka ahaa ee uu markii hore u guuriyey. Markii Master Kabuta iyo saraakiisha dowladda ay imaanayeen, ninka durbadiiba wuu cararay. Booliska ayaa haatan ku daba jira aabbaheed iyo labada nin ee guursatay gabadha, kuwaasi oo ay warbaahinta gudaha sheegayso inay isqarinayaan. Haddii lasoo qabto oo dembigaasi lagu helo, waxaa lagu xukumayaa ugu yaraan 5 sannadood ama $10,000 oo ganaax ah.